Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Sama TV. Maalintu waa Sabti, telefishinku waa Sama TV, saacadduna waa 3dii galabnimo. Waa barnaamijkii aad uga barateen maalmaha Sabtida inay idiin soo gudbiso Sama TV. Haddaba daawadayaal, maanta oo maalin Sabtiya oo aanu kusoo qaadanno barnaamijyo kala duwan barnaamijyada ka baxa Sama TV, barnaamijkan maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa waa barnaamijkii Gurmad. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino dadka dhibaataysan. Haddaba Sama TV waxaad kala socon kartaa website-ka ay caalamka ku leedahay oo aad meel kastoo aad joogto aad kala socon kartid, waa somaliamericanmedia.org, qaybteeda live streamka ah. Caalamka meesha allah meeshaa joogto waad kala soo xiriiri kartaa. Inta nagala socota Facebook ama internet waa ay soo wici karaan taleefonka lambarkiisu yahay 612-746-0553. Waa taleefonka ay Sama TV leedahay, barnaamijka live-ka aad kaga qayb qaadan karto. Waxaad kaloo barnaamijyada Sama TV ka daalacan kartaa YouTube-ka, waa samatvmn.org. Waxaad kaloo la socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo halka aad ku sugan tahay, waa somaliaexpress.com. Haddaba maanta oo ay Sabti tahay, daawadayaal, barnaamijka Gurmud waxaanu ku soo qaadan doonaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo iyada ku nool dalka Soomaaliya, taasoo qabta dhibaato dhinaca caloosha ah. Ilaahay amarkiis waxaa jirta gabadhan in aanay lahayn caloosha xuubkii loogu talagalay Ilaahay inuu ku daboolo, kaasoo ay dhibaato weyn kala kulantay dhinaca caafimaadka. Haddaba intii lagu jiray muddadii 20ka sano ahayd ee dagaalada sokeeye ee Soomaaliya, waxa ay dadka Soomaaliyeed la kulmeen dhibaatooyin fara badan, khaas ahaan weliba caruurta. Waxaan marka hore u digayaa dadweynahana daawanaya, haddii ay jiraan dad waayeela ama dumar uur leh ama caruur ama dadka aadka u jilicsan, fadlan ha daawanina cajiladan. Haddii aad aragtaan waa aad ka naxaysaa, waxaana ka arki doontaa sawir aad mucjiso u ah oo kaa nixiya. Haddaba gabadhan yar oo magaceeda la yidhaahdo Saamiya Maxamed Cusmaan waxa ay ku nooshahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe ee Puntland, Soomaaliya. Gabadhan waxa ay jirtaa, da'deedu waa waxay jirtaa hal bil ayay jirtaa, waxaana ka maqan xuubka caloosha. Caloosheedii ayaa bannaanka taal, marka dhibaato caafimaad ayay qabtaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya maantay Maxamed Cartan oo isagoo ka socda ururada caawiya dadka dhibaataysan. Waxaan u malaynaya, Maxamed, for Somali Women iyo ururo kale inaad ku xiran tahay.
Mid walba ku jiraa.
Xaaji Cismaan.
Xaaji Faarax.
Xaaji
Faarax.
Xaaji Faarax Cilmi oo isaguna laf ahaantiisu soo arkay gabadha oo tegay magaalada Garoowe una soo gudbiyey. Haddaba Sama TV maanta waxa ay soo gudbinaysaa gabadhan yar iyo dhibaatada ay qabto, waxaanay u baahan tahay caawin. Fadlan ciddii u baahan inay caawiso ha soo wacdo taleefonka lambarkiisu yahay 612-746-0553. Waxaad ka heli doontaa meesha aad ku caawin karto. Waxaa loo helay cusbitaal. Cusbitaalkaas waxa uu ku yaalaa dalka Talyaaniga, magaalada Roma ee caasimadda Talyaaniga. Waxa ayna sheegeen inay ka caawin doonaan arrintan, laakiin waxay u baahan yihiin dhaqaalihii gabadha ku bixi lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa ilmahan yar inay ka caawiyaan. Calooshii ayaa bannaanka taal. Ma raba inaan halkan maanta oonan ka hadlo idiin sheego, waxaad ka arki doontaan shaashadda haddii Allah wadala golaado. Taleefonka Maxamed Cartan waxaad ka arki doontaan shaashadda, isagana halkaa ayaad kala soo xiriiri kartaan. Waxaad kaloo aad wax ugu geyn kartaan xawlaadda Mustaqbal oo iyadana looga furay account gabadha lagu caawinayo oo ku yaala moolka 24ka.
24 ka
Haddaba Maxamed Cartan aan ku soo dhaweeyey barnaamijka. Marka hore Maxamed, kusoo dhawow.
Waa dhawey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ahan markii ugu horreysay oo aan ku kulanno Sama TV. Waxaan mar ugu mahadinahayaa howlaha ay nala qabtaan. Hawshan gabadhan Saamiya oo aan bisha gaarin waxaa warbixinteeda ii keenay Xaaji Faarax. Xaaji Faarax, Ilahay iga sare, waa markii labaad oo aan is aragno. Markuu inta yimid ayuu telefoonkayga soo helay. Wuxuu yidhi, "Hawshaa inaad igala qayb gasho ayaan rabaa." Hawshan diyaaraan waxaan idhi, howlo badan ayaan qabannay, Ilaahayna waa nagu liibaaniyey oo sidaad ula socotaanba ama TV-ga uga aragteen. Marka waxaan ku kalsoonahay Ilaahay idinkii inaan hawshan ku guulaysan doono. Hawshan waxaan oo aada noola wadaa Maama Caasha Foundation oo Ingiriiska, maamo degan oo la yidhaahdo Doctoresa Marian ayaa hawshii wadda oo isbitaalada la xiriirtay, Talyaaniga la xiriirtay. Waa ballan qaadeen, laakiin waxaa loo baahaya kharashkii. Malaysiana dhakhaatiir kalaa ballan qaaday. Marka Xaaji Faarax ayaan ku wareejinaya wuxuu soo arkay marka hore inuu noo sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Gabadhan waxaa weeye gabar yar oo ku dhalatay isbitaalka Garoowe. Ilaa haddana waxay ku jirtaa Garoowe, isbitaalka ku jirtaa, banaanka looma saari karo. Dad famil oo waxaa dhalay aan ta maaragtay awood lahayn.
Anigu 4 maalmood iyadoo dhalan baa isbitaalka la igu sheegay. Waa tegey. Markaan soo arkay gabadha iyadoo daboolan, waayo subax haddii baa laga furaa daboolka. Haddaan daboolka laga furin way ureysaa, haddaan la daboolinna waxaa weeye wasakhdii baa gelaysa, waayo caloosha waa banaanka taal. Marka daboolka laga furahayo waxaad arkaysaan iyadii ooyeyso, daawa lagu shubahayaa, biyaa baa lagu shubahayaa si looga fujiyo gaarsadii caloosha ku dhegtay. Haddaan daawadaas lagu shubinna calooshii oo dhan baaba lasoo fuqayso, maaragtay, waad garanaysaan, oo inta ka baxaysana waad yaabaysaan. Adigu markaan meeshii tegey waxaan la kulmay, waxaan iri maaragtay waa in maaragtay waxyaala hay-adaha jira iyo taleefano iyo waxa muxuu ahaa hay-ada dadka caawiyaa jira. Marka hay-adahaas waa baan iri bal maaragtay telefishinadii baan dabagalay inaan helno dad maaragtay telefishinada inay wax noo duubaan. Universal baan helnay bacda adigu 3 maalmood, maalintii afraad baan geynay, waa noo soo duubeen. Filimkii baan soo qaatay. Halkaan markaan imi baan marka dadkii la kaashaday. Waxaan u diray London baan u diray, waxaan u diray meelo badan, Cartan baan doonay, rag badan baan doonay. Adigu alxamdulilah, warkii oo iska kooban, waxaa gabadhii xaaladeeda hadda isbitaalka bay ku jira, lagama saari karo. Takhaatiirtii way soo qoreen inaan waxba looga qaban karin dalka, loogamana qaban karo. Waana ka arki doontaan hadalkooda. Annagu dhaymo keliyaan ku egnahay bay leeyihiin, oo dhaymo daboolka ah, dhaymo xataa wax soo celinaya maaha. Waa dhaymo daboolka keliya, inaan wasakhi gelin, ayan infectionna qaadin. Maanta duub, berrina ka fur, maanta duub, berri ka fur, iyadana waad arki doontaan. Marka dhaqaalaha loo baahan yahayna waxa weeye kii hadda lagu qaadi lahaayo baasaboorradii iyo tigidhadii iyo waxoodii iyo kharajkii kale iyo weeye. Marka waxaana lagu hagaajinahayaa, qofkii rabaana Maama Caasha Foundation buu ku hagaajinaya oo London oo Marian. Qofkii kalena akoonkan la furay hadda oo muxuu ahaa Cartan sheegay oo 24 ku yaal ayaa iyadana lagu hagaajinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa Sama TV, walaalaheena ka shaqaynahayo Soomaalida oo aad iyo aad gargaarkaas maaragtay haddee informationka inay faafiyaan muxuu ahaa maanta inoo qabtay, khayr Allaha siiyo. Iyo qofkii kasta oo maaragtay islaama iyo xataa kirishtaan wuxuu raba, qof kasta oo gacan ka geysta, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u malaynayaa inuu korta uun ku faa'iidaya. Kii wax yani isku daya xataa aan wax weyn qaban oo isku daya laakiin inuu wax qabto, Ilahay ajarkiisa waa siinaya. Kii wax qabtana Ilahay waa siinaya. Innagoo dhanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inaa Ilaahayga maaragtay noogu gargaaro. Arxamu man fi lardi yarxamukum fi samaai weeye. Gabadhaas yarkaan oo arkaysaan qayladeeda, anigu ma fiirsado filinka anigii waday oo dalka keenay, ma fiirsado, mana fiirin karaba xataa, runtii ma fiirin karo, waa ka sii jeestaa, weligay ma fiirsan oo ma dhammaystiran. Marka qof dhammayn karaana waxaan u malaynayaa inuu yar yahay. Marka aan u gargaarno oo wixii aynu haysano iyo wixii maaragtay af iyo adinba aynu waxtarno. Waa salaamantii, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, sidaad aragtaan sawirkii idiin soo gudbayay waxa uu ahaa gabadhii yareyd ee muddada bil ka yar jirta oo ku nool magaalada Garowe, cusbitaal ku yaalla lagu hayo oo caloosheeda lagu dhayo. Waxa aanay lahayn xuubkii caloosha. Gabadhan waxay u baahan tahay gargaar. Gargaarkaasna waxaa looga fadhiyaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa aynu ugu hagaajin karaan ciddii u baahan inay caawiso Maxamed Cartan oo aad telefonkiisa halkaa ka aragtaan iyo xawlaadda Mustaqbal ee ku taalla moolka 24-ka. Ilaahay si idinku gargaaro, idinkuna u gargaara dadka walaalihiin oo dhibaataysan. Mar dhowna waxaan soo xiri doonaa Maama Caasha Foundation oo iyada Ingiriiska joogta oo hawshaan qayb libaxle ka qaadatay. Gabadhan mar dhow waxaa loo wadaa dalka Talyaaniga. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa hooyo Amran Cabdulaahi Maxamuud. Waa hooyo 15 jirta, waa ilmihii ugu horreeyey oo ay dhasho. Ilmahanuna bil ayuuba jiraa inta sida aan malaynayo. Xaaji Faarax waxa uu tegay isagu magaalada Garowe. Marka walaalayaheena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan ilmahan yar. Bal qayb ka mid a Cabdikariin aan ka codsado inuu videoga idiin soo gudbiyo si aad u aragtaan. Cabdikariin, bal dadweynaha inaa u bandhigta ayaan kaa codsanaya. Fadlan ciddii beer jilicsan waxaan uga digaynaa inaanay daawan karin ilmaha yar ee xuubka caloosha uu ka maqan yahay. Fadlan dadka waayeelka ah, dadka beerka jilicsan, caruurta, dadkaasoo dhan ba waan uga digaynaa. Dignin ayaan ka siinaynaa cajaladda inaanay fiirin, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Daawadayaal, Sama TV na waxay ka qayb qaadanaysaa barnaamijkan oo maanta aan ugu talagalnay inaan ku caawino qaybtii annagu aan ku lahayn. Waxaanan u taagannahay inaanu caawino dadkeena Soomaaliyeed iyo communitygeenna. Aad baad u mahadsantihiin sida aad barnaamijyada Sama TV uga qayb qaadataan. Bal Cabdikariin aan ka codsado mar labaad inuu noo soo gudbiyo sawirka gabadha iyo waxa ay ku nooshahay. Gabadhan cusbitaal ku yaalla magaalada Garowe ayaa lagu hayaa gudihiisa. Dhaqaatiirtii waa ay ka quusteen, waxa ay yidhaahdeen waxba ugama qaban karno dalka Soomaaliya gudihiisa. Marka sidaa daraaddeed, daawadayaal, waad aragtaan sawirkii baan u malaynayaa. Waa ilmaha yar, waa Saamiya oo iyadu ah gabar yar oo bil jirta, muddo bila ayay jirtaa. Caloosha xuubka waa uu ka maqan yahay sidaad aragtaan. Maalinna waa laga furaa, Qayladeeda iyo oohinteedana halkaas ayaad ka maqlaysaan. Bal aan idin yara daaya videoga.
Midda labaadna waxay noo sahlaysaa, waxaan qoynaynaa waxa weeye faashadihii baa maaragtay buu oga qaadayaa, annagoo isku dayna inuusan xuubka naga dilaacin.
Se voi laskemaan Mutta pannaan vähän kallelleen tuohon.
Alas. Had iyo jeer biyahaasaa lala waxaa weeye markaad taabatid faashadda, haddaad aragtid inay yar adag tahay, waad qoyeysaa. Salkeeda waa inuu soo qoyaa wey, waa inay iyada iskeed ay maaragtay ay usoo
Gabadha maxay la oynaysaa? Ma xanuun buu ku hayaa?
Maya, waa qabowga. Oohinta ay sameynaysana xanuun haya maaha, waa xaaladda hadda ay ku sugan tahay baa ugu wacan. Biyaha qabowga ee lagu dhibcinaya bay dhibsanaysaa. Inta ku xigtaa biyuhu biyo daawo ay ku jiraan weeyaan, oo waxay la dagaalamayaan muxuu ahaaye bacteriada wix meesha ku jiray.
Daawadayaal, sida aad aragtaan waa gabadhii xuubkeedii calooshii oo laga qaadayo. Gabadhaa oohinteeda lama joogi karo. Magaalada Garowe oo dhan argagax ayaa ku dhaca, maxaa yeelay xuubkii caloosha haddii bannaankii loo daayana waxaa gelaya baalaha ama wasakhda ama dhibaato ayay la kulmaysaa. Sidaa aragtaan waa gabadha caloosheedii oo bannaanka taalla. Maalin kasta waxaa loo marayaa daawo lagu dhayo. Calooshaan xuub ma leh, waa calool bannaanka iska taalla. Waad garan kartaa calool bannaanka iska taallana maaragtay dhibaatadeeda iyo hawsha ay u baahan tahay. Waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa. Dhaqaatiirtu har iyo habeen kama seexdaan. Gabadhaa yar macnaha meesha ay joogto gurmad waa ay ku heshay, oo gurmadkaasoo ah in bal caloosheedii aanay wax dhibaato a gaarin inta ay joogto dalka gudihiisa. Marka sidaa daraaddeed waxaa laydinka codsanayaa haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, fadlan gabadhaa yar inaad soo caawisaan wixii aad u awoodaan inaad ku soo caawisaan. Qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo muslima ama gaal ahaado, cid kasta waa ay u furan tahay ilmahan yar inuu soo caawiyo. Calooshii waad aragtaan hadda waxa bannaanka yaallo aad arkaysaan waa calooshii. Marka calooshaasi bannaanka ayay taallaa, Ilaahay amarkiisa ayay ku dhacday. Waa ilmo yaroo bil jira. Hadda dhaqaatiirtu waxa ay dhayayaan waa caloosheeda, waa ay dhaqaan, daawooyin ayay marmariyaan, laakiin dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, waa laga quustay. Waxaa loo weydiiyey inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maama Caasha Foundation kolley mar ayay soo galaysaa khadka taleefonka. Waxaa ogolaaday cusbitaal ku yaalla dalka Talyaaniga ee Roma iyo Malaysia, laakiin dhaqaale u baahan yihiin. Haddaan dhaqaalihii loo helin, ilmaha yar oo aad aragtaan oo gabadha ah Saamiya waxba nolosheeda kuma noola haddeer. Waad aragtaan dhaqaatiirtii ku nooleed magaalada Garowe weeye. Cusbitaalka aad arkaysaan iyo dadkaa joogaba waa magaalada Garowe. Gabadhii ayay u fidinayaan wax allaala wixii ay awoodaan oo markaa ay isleeyihiin nolosheeda ayaad ku sii hayn kartaan. Ilaahay ayaa wax nooleyn kara, Ilaahay ayaana nolosha hayn kara, laakiin dadaalkii waad aragtaan. Dhaqaatiirta aad arkaysaan oo Soomaalida iyo ajnabiga ah waa magaalada Garowe ayay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ku jira meesha telefishinka Universal oo isna wax ka duubaya. Marka gabadhaani waxay u baahan tahay gurmad dheeraad ah. Fadlan, fadlan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, gaar ahaan kuwa ku nool ee gobolka Minnesota, gabadhan ha loo gurmado. Hooyadeed waxa ay joogtaa magaalada Garoowe. Waxaa kaaga sii daran waxa ay ka dhalatay qoys danyar ah oo aan waxba haysan. Hooyadeed waa 15 jir, waa ilmihii ugu horreeyey oo ku curatay. Waa qoys bobareeto ah ama aan dhaqaale fiican haysanin oo aan ku noolayn nolosha caadiga ah. Marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nagala qayb qaata barnaamijka gurmad ee lagu gargaarayo walaalihiina dhibaataysan, ha yaraado ha weynaado. Dad badan ayaa u taagan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkaas dhibaataysan. Maantana uguma horreyn ilmo yar ama qof dhibaataysan oo wax loo qabto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo intii iyagu ka qayb qaadata barnaamijyada lagu caawinayo dadka dhibaataysan. Aakhirana waxa ay ku tahay ajar, adduunna waxa ay ku tahay ajar. Marka dhinac walba sadaqadaada waxa ay ku noqonaysaa mid waajibkii aad lahayd aad gudatay. Marka dhammaantiin walaalayaal waan idiin mahad celinayaa. Weli sawirkii ama videogii ilmihii yaraa ayaad aragtaan, waa Saamiya oo dhaqaatiirtii ay calooshii marna ay saaraan faashado ama bac ay ku daboolayaan caloosheeda. Sidaad aragtaan oo sawirka idinka muuqata, waxa ay marinayaan waa daawooyin yaryar oo boomaato ah. Marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo waca telefishinka Sama TV. Lambarka aad shaashadda ka arki doontaan waa 612-746-0553. Wixii caawina Maxamed Cartan, isna telefonkiisa waxaad ka aragtaan shaashadda oo hadda idinka muuqda. Waa aad soo wici kartaan Maxamed Cartan, waadna ugu hagaajin kartaan. Waxaad kaloo ugu hagaajin kartaan wixii awooda xawilaadda Mustaqbal ee ku taalla moolka 24-ka. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad uga qayb qaadataan gurmadka walaalihiina dhibaataysan. Dalka Soomaaliya dhibaato xun baa ka dhacday, Ilaahay ha ka dulqaado.
Ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan halkuu idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa barnaamijkii Gurmad oo maanta Sama TV idinkaga imaanaya. Bal Xaaji Faarax aan dib ugu noqdo. Magaalada Garowe waa tagtay, gabadhan waa aragtay. Bal dadka ganacsatada iyo dadka Garowe ku nool iyagu maxay u diyaariyeen? Maxaase laga helay? Imisayna qaadanaysaa in ay ku baxdo gabadhan?
May, horta wax hadda kolba intaan ogaa, ganacsatada iyo dadka Garoowe jooga waxay hadda u qabteen oo weyn ma ay jirto, mana u qaban karaan.
Waa gartay.
Haddii ay dhaqaalena horta uma ururin xagga magaalada, caafimaadkana hadda wax kama qaban karaan. Dadka iyo takhaatiirtu midna wax kama qaban karaan. Takhaatiirtu un dhaydaas maaragtay inay wasakhdana ka celiyaan, infectionna ka dhowraan, oo hal maalin 24 saacba marna ay daboolaan marna xiraan maahane wax kale ma qaban karaan. Dadkuna waxay hadda u qabteen dadkaas ma jirto, laakiin dadka meesha wax laga sugahaya waxa weeye dadka dibadda. Dadka dibadda ayaa wax laga sugahayaa. Mucaawinada waxaa laga sugayaa inta badan, laakiin waxaa inoo sheegi karaya Maama Caasha Foundation. Waa iyadu waa garan kara, waayo iyadoo takhaatiirtu bay la xiriirtay, isbitaaladii oo dhan bay la xiriirtay.
Alo, aniga waxa waaye maamad Soomaaliyeed baan ahay aniga.
Waa gartay, kusoo dhowow Sama TV.
Ha, waan dhawaayo hooy macani, waa ujeednaa waxaa dhacaya, Ilaahay qadartiisa weeye. Insha Allahu tacaala waxaan arta waan naqaanaa. Marka insha Allahu meeshii haddii Ilaahay wuxuu noo soo dhiibay meeshii aan geynayna, maxa arta maan ugeynaa mise meel kale goonaa jirta?
Wixii aad u haysaan taleefonka aad arki doonto ama xawalaadda Mustaqbal ee ku taalla moolka 24-ka waad geen kartaa. Maxamed Cartan, haddii uu awoodo Cabdikariin taleefonkiisa inuu shaashadda noogu soo qoro, Maxamed Cartan ayaa soo wici kartaan oo maaragtay idinka qabanaya. Maxamed Cartan waa ninkan dhinacayga fadhiya, midigta iga fadhiya. Marka isaga taleefonkiisa ayaan isku dayanaa inaan shaashadda idinku soo qorno, insha Allahu.
Ku jira. Aniga waxaa waaye magacayga ugu yaqaana Maxamed Cabdi Maama Saynab waaye waxa kula hadlaaya.
Wuu ku gartaan u malaynayaa Maama Seynab, waa uu ku gartay, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa khadka taleefonka hadda lasoo xiray Maama Caasha Foundation oo iyadu joogta dalka Ingiriiska, magaalada London, oo khadka taleefonka noogu warrami doonta. Maama Caasho haddaan idinka sheekeeyey foundation, waxa ay ka mid tahay gurmadkii ugu horreeyey oo u dhaqaaqay oo Xaaji Faarax siduu noo sheegay gabadhanna ku jirta hawsheeda iyo sida loo qaadi lahaa. Waxa ayna joogtaa Maama Caasha Foundation oo hay-addaas ay degan tahay, fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Halo, may maqlaysaa, Maama Caasho?
Cali, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Sama TV.
Waan dhawahay walaal, seetiin, ma fiican tihiin?
Aad baan u fiicannahay. Waxaan rabnaa, maadaama aad ka socoto Maama Caasha Foundation, bal inaad warbixin naga siiso gabadhan yar, halka wax u marayaan iyo sida aad wax ugu qabateen iyo meesha aad rabtaan inaad geysaan. Bal warbixin guudna sii dadkii maanta jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Minnesota aad ku daawanaysee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam jaaliyadda Minnesota meel kastay joogaan. Waxa waaye Maama Caasho waa qofka idinla hadlayso. Gabadha Saamiyo yar waxaana soo gaarsiiyey fariinteeda Faarax oo jooga Minnesota, oo ku dadaalay oo juhdi badan siiyey oo soo gaarsiiyey adeegeeda. Mar allaale markaan adeegeeda helnay yaan la xiriirnay aabbaha iyo hooyada dhalay Saamiyo Yare. Markaan la xiriirnayna dhibaatadooda, yacni gabadha mucjisada ay ku dhalatay ma ahee, dhibaato kala haysato, dhibaatadaas oo ah in ay waxba haysanay, gacmo maran yihiin, oo gabadhana Ilaahay amarkiisa ku noqdeen, gabadhaana uu Ilaahay siiyey, ayagoo ku xamdi celinaya oo ku xamdi noqaya Rabbiga ayaga abuurtay. Ayaa haddana markaan la hadal kollay aan la kulanay caloolxumo aada u weyn. Yacni adigoo dhaqaalo la-aan ah, ilmihii xanuunkaad aragteen oo indhaha bini aadanka hayn karin, ama qof calool bini qof jilcan oo calool jilcan aan fiiri karin, oo yani haddana ilmo sawi ah oo dhibkaas ku dhashtay. Ma isla markii kama gaabinina, meel kastaan email u dirnay. Emailka ugu horeeyay oo nala soo jawaabay wuxuu naaga yimid Roma. Roma. Marka hadda waxaan ka sugaynaa dhakhaatiirtii in ay noo soo jawaabaan inta team oo ka shaqey doonta gabadhaas camaliyadeeda. Gabadha waxa waaye maalin kasta waa la steril gareeyaa caloosheeda, daxuub ma saarna sida arkaysiin. Marka maalin kasta waxay u baahan tahay gabadhaa inay wax bacteria u gelin caloosheeda. Marka taas waxa dadaal badan ay siiyaan, waa hawsha keliya ka qaban karta Soomaaliya. Marka dhakhaatiirta markay soo gudbinayiin, waxay u baahan tahay in loo sii diyaariyo ambulance iyo meel steril ah, alaab steril ah, gloves steril ah, gaarso steril ah, qolkii lagu sameynayo steril ah. Markay soo gudbiyaan meel kasta ay tegayso.
Hadday Xamar ku hakanaysay transit tahay, waa meqol inaan usii diyaarno ambulance inaan u diyaarsano. Markay Nairobi ku tahay transit, waa sidii kale haddana inaan u diyaarsano. Markaas Rome markay noo soo jawaabta, waa jawaabtaan ku sugayno lacagtii preventivada oo ayada qalliinka ay ku geli laheyd. Waxaa la isku wacay dhakhtarkii anestesiistaha, waxaa la wacay dhakhtarkii qalliinka, waxaa la wacay dhakhtarkii uurku jirtada oo mas-uulka ka yani dhakhaatiirta tiimkii oo dhan aa fadhiyo. Waxaan ka sugayna waa intay noogu qali lahaayeen, intay ku imaan lahaayeen iyo tikidka. Hadda waaba hool lacag sakiira waa tikidka, laakiin qalliinkii aan sugoo haynaa inay noo biyaan lacagihii gabadha yar ku bixaysay.
Waa kuu gartay. Halow, may maqlaysaa Macaasho?
Si fiicanaan kuu maqlaa.
Marka hadda xaggee wax idiin marayaan oo aad is leedahay gabadhaas hooyadeed iyo aabbaheed Garoway joogaan sidaad noo sheegtay, sharcigay ku bixi lahaayeen ma haystaan, hooyo iyo aabbayaa raacaya hadday baxayso, kharash intee la eg baa ku baxaya? Wax ilaa iyo hadda aad isu geyseen ama ma jirtaa xisaab oo aad leedihiin gabadhi intaasaa looga baahan yahay ee walaalayaal noo soo gudbiya?
Gabadha baasaboorka, alxamdulilah, baasaboorka labada waalid baasaboorka waa loo sameeyey, Samiirana waa Saamiyana waa loo sameeyey, saddexdooda baasaboor way haystaan. Laakiin waxaa maanta howsha hadda fari kama qodno. Howsha ma ahan baasaboor, ma ahan howsha la qaban doono ayaa aad iyo aad u culeyskeeda imaan doona, sababto ay gabadhan waxa waaye uurku jirtadeeda banaanka ku abuurtay sida arkaysin oo jeediin. Marka taas waxaan la kulanay ayaga ilmo Talyaani oo sidaas ku dhashtay ay sameeyeen camaliyadii. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbino gabadha oo ku guuleysatay ku nijaxday camaliyadaas loo sameeyey hadda ficnaatay. Teenana saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka lacagaha aaday u badan yihiin, laakiin hadda ma sheegi karno. Hadda fadhigaan aan fadhisin fadhigiisa kale waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbino lacagtii intay noqotay, laakiin lacagta aaday u badnaan doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maama Caasho. Marka dadkan imis hay-ado kale oo Soomaaliya kula soo xiriiray ma jiraan oo arrintan ka qayb qaadanaysa?
Maya, absolutely maya. Hadda waxaan rajaynaynaa nin allaale ninkay dhegtiisa ku dhacda iyo ninkay indhihiisa ku dhacaan hay-adaha inay nala soo xiriiraan, sababtoo ah gabadha camaliyadeeda intay noqonaysa waana in gacmo wada jira wax ku qabtaani, inaan yani wadajirka gabadhaan aan Ilaahay xaggiisa guul Allaha naga siiya, inaan wadajir wax ugu qabanaan rajaynayna. Soomaali weyntaan ka sugayna, Soomaali weyntaan ka sugaynaa beebidaas yar oo sidaas ee sumciyad xumo way noo tahay, sharaf daro way noo tahay, Rabbigana berri waxboo naga su-aala haddaan gabadhii aan wax ka qaban wayna.
Waa gartay. Maama Caasha Foundation weli ma jirtaa cid aad hore wax ugu qabateen oo saan oo kale ay ku dhacday? Intee bayse idinku qaadatay?
Gabadha horta gabadhan sidaa hadda ay ku dhalatay oo kale lama kulmin, laakiin dad kale aan wax u qabanin waa jirtaa. Qaar naga geeriyoodayaa jirto qabay, qaar waxaa jirta aan ku guulaysanay. Marka ilaa xaggiis waxaan ka rajaynaa inaan ku guulaysanay ilaa Sudan, Malaysia, Italia, yacni meel kasta. Horta imeelada waa wada dirnay. Midda keliya waxtaa Roma, Bambino Gesù meel la yidhaahdo, isbitaal la yidhaahdo Roma ku yaala noo soo jawaabay. Ayagaana ka rajaynaynaa in sida ugu dhaqsada badan ay noo soo jawaabaan. Malaysia wayna sugayaan, tiimkii waa u fadhiistay. Clinic Al Islam oo hadda Faadimo Carab ay noo jiifto ururkeena diray, clinicadaas waa sugoynaa ayaga. Waxaan Talyaaniga. Midaa kalena hadday jawaabna siiyaan beryahan waa diraynaa, hadday Itaaliya naga soo daahdo.
Waa gartay. Daawadayaal, sidaa aragtaan waxaa khadka telefoon ku jira waa hay-adda kaalmeynta dadka dhibaataysan, Maama Caasha Foundation. Qofka telefonka khadka ku jirana waa Dhakhtar Maryan oo iyadu safka hore kaga jirto gargaarka gabadhan. Marka Dhakhtar Maryan, haddii loo baahdo in telefonkiina barnaamijkan YouTube-kan gelinaynaa, website-kana dad baa nagala socda, wixii State of Minnesota ka baxsan xaggee la idinkala soo xiriiri karaa? Wax telefon oo hadda aad hawada noo soo marin kartaa ma jiraa oo aad sheegi kartaa dadka ku dhegaysanaya si ay uga faa'iidaystaan?
Minnesota sida ugu dhaqsida badan waxaa idiin soo gudbin doonaa Sheekh Fanax haddoo ku jiro taleefanada iyo qofka mas-uulka oo ka dhiganayo. Aniga 37ka kaas waxa waa lagala soo xiriiri karaa. Haddana markii ma oo yacni faahfaahin dheeraad la rabo, Sheekh Fanaxa anaga noo qaabilsan hadda oo asigana hadda qadka telefoonka idinkugula jiro.
Waa tahay, Maama Caasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhakhtar Maryan, khadka telefonka lagu jira aan rabaa bal laba qof, saddex qof inaan ka gaarsiiyo. Halo, kusoo dhowo Sama TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaagii, magaalada joogto?
Walaal, waa Fanax, Sheekh Fanax weeye, UK ba kasoo wactamaya oo kamid ah howlwadeenada Maama Caasha Foundation, ma garata?
Waa Sheekh Fanax, aad baan kuu salaamanaya, Sheekh Fanax.
Aad baan anigan idin salaamayaa dhammaantiin Sama TV iyo maasha Allahu tacaala halwadeenadiina iyo adigoo wariyaha. Aad baan walaala dhammaantiin idin salaamaya. Minneapolis waa magaaladeydii, marka shucuubtoo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa, Sheekh Fanax. Waxaan u malanaya Ingiriiska joogtaa.
Ah.
Waa gartay, ma noo soo noqonaysaa Minneapolis?
Wallahi taas waa calaamad su'aal baa saaran.
Waa tahay, Sheekh Fanax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay codkaaga inaan maqlay, Sheekh Fanaxow. Daawadayaal, barnaamijka halkaa kala socotaan waa Sama TV. Bal mar labaad ha inoogu celiya Cabdikariin sawirkii gabadha yar oo barnaamijkan qaybtiisa hore maanta aan kaga hadalnay iyo dhibaatada ay qabto. Khadka telefoonka waxaa ku jiray Maama Caasha Foundation oo ka socotay Dhakhtar Maryan oo iyadana Ingiriiska joogta oo gabadhan caawinaysay. Bal mar labaad si aan u xusuusino dadka in ay sawirkii gabadha arkaan wixii caawina. Maxamed Cartan, kusoo dhawow barnaamijka. Adiga laftigaaga waxaa tahay dadka Minnesota jooga dadka caawiya, maxaad ku kordhinaysaa barnaamijka?
Marka ugu horreysa horta Maama Caasha Ilaahay khayr ha siiyo, waa qof aada u wanaagsan. Shaqadan keliya mahana, Soomaaliya oo dhan bay wax ka qabataa. Soomaaliya oo dhan ayay agoonta, ceelasha, howl walba oo khayr ayay qabataa. Ilaahay khayr ha siiyo. Talabaad, waxaan aada ugu mahad celinaynaa safiirka Kenya u fadhiya Kuwait oo nin Soomaaliya, Maxamed Aadan, oo gargaarkii ugu horreyna soo gaarsiiyey. Isagana aadaan ugu mahadinayaa. Marka waxaan rajaynayaa intii howlo la qabtay inaan lagu khasaarin. Howl walba oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo, khaasatan reer Minneapolis, inaan lagu khasaarin. Howlihii hore aad ogeedeen oo dhan kulli waa lagu liibaanay, tanna waaba ka sii daran tahay, waaba ujeedaan mucjisada. Waxaan rajaynayaa inaad si deg dega hawshaan wax uga qaban hadduu Ilaahay idinkii noo ogolaado.
Maxamed Cartan, aad baad u mahadsan tahay. Xaaji Faarax, ugu dambeyn barnaamijku waa gabagabo. Maxaad ku kordhinaysaa?
Ha, waxaan ku kordhinayaa hadda intii hadda hor loo yiri oo adigoo wariyaah iyo aad maaragtay codsiga aad samaysay iyo muxuu ahaa Cartan, wixii aan ku dari karaa hadda wax siyaadaha oo kale maaha, waa un intaas aan sii ayidahayo. Aynu meeshaas maaragtay gabadhaas arrimaheeda aynu xoogga saarno. Ilaahay baa maaragtay inoo fududayn doono insha Allah. Iyaduna dhib bay qabtaa, waa ilmo yaroo saqiira. Marka intaas baan kusoo gabagabaynayaan.
Xaaji Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rabaa hal mar inaan halka idinka siiyo Maama Caasha Foundation oo iyadu ah qofka ugu horeeya oo caawinteeda gabadhan iyo qaadisteedaba iskale. Lambarkeedu waa dalka Ingiriiska, waa 447943712237. Mar labaad aan idinku celiyo, waa 447943712237. Waa ciddii rabta inay la xiriirto Maama Caasha Foundation oo gabadhan gurmadka ugu horreeya u fidinaysa. Daawadayaal, barnaamijkan halka kaga imaanaya waa Sama TV. Maxamed, waa soo gabagabeynay. Wax taloo aad rabto inaad teleefonkaaga, Maxamed Cartan, adiga laftigaaga haddii aad u jeedin karto dadweynaha si ay kuula soo xiriiraan.
Waxaad la xiriiri kartaan horta Maama Cashana waa la xiriiri kartaan xawaalada Mustaqbal ee 24 kan accountan ugu furnay maamulka.
Marka teleefonkaaga noo sheeg.
Telefoonkayga waa 612 242 9821, 612 242 9821. Haddaa u baahantihiin Amranna waa idinla, haddaa ila soo xiriirtaan Amran telefoonkeeda waa idin siin karnaa, waana la hadli kartaan. Waana mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Maxamed Cartan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Gurmad sidaa uga qayb qaadateen anna waa idinkaga mahad celinayaa. Wixii kale oo dadu idin soo caawinaya barnaamijkan Sabtiga dambena lagu soo celin doonaa insha Allah. Kulleyba dad badan ba arki doontaan. Daawadayaal, barnaamijka halkuu idinkaga imaanaya waa Sama TV.
Dhakhtarku wuxuu leeyahay macnaha gabadha markeeda hore Xuub baa saarnaa, qalliin laguma samayn karin.
Telefoonka kaloo soo wici kartaan waa 986 5512.
Haddii la isku dayo maalan in qalliin lagu sameeyo, waxaa dhacaysa inay aaryo weydo ama ay neefsan weydo, halkaasna ay ku mutaysto inay ku dhimato macnaha gabadha. Sidaa darteed marka waxaa qasab noqotay oo lama huraan noqotay in gabadha soo hawlsaa loo dhayo oo la duubo, sida hadda waa arkaysaanba ay dib usoo noqotay caafimaadka hadeer. Wanauliza yani huyu msichana anaweza kusaidiwa hapa yani ndani?
Kwamba Ndiyo, hapa anaweza kusaidiwa hapa kwa sababu asipopasuliwa survival rate ni 100%. Akipasuliwa mortality rate ni 100%. Ina maana kwamba kutibu hivi haina matatizo.
Dhakhtarku waxa uu yidhi qalliin hadda macquul ma ahaanayso, lamana qaban karo, waxna waa looga qaban karaa, laakiin wax qabashadalka wax looga qaban kara waxay tahay sidaasaan u daweynana oo keliya. Laakiin haddii xilli ay sii joogto waa qasab in qalliin ay noqoto, laakiin hadda waxaa compulsory ah in sidaa loo daaweeyo. Qalliin ma geli karta gabadha.
Lakini kifupi kwamba akipasuliwa kokote ulimwenguni anakufa, asipopasuliwa uhakika hafi. Unaweza kutafsiri hivi.
Dhakhtarka wuxuu yidhi qalliinkeeda gabadhan hadda ma dhowa, waxna ma halkan ma dhowa hadda qalliinkeeda, laakiin haddii ay qalliin gaarto waanu ka qaban karnaa buu yidhi, laakiin ma dhow, macquul lama hasta dhaqlo.
Dad gargaara, dad baa dad wax u diraana wax looga diro. Iminka waktigan aynu barnaamijkan samaynayno, istuudiyahana aan fadhino, ma carabaabi kartaa, ma sheegi kartaa ama dowlado ama ururo ama shakhsiyaad ganacsato ah oo gacan ka geysan kara dhibaatada ka jirta dhulkaas, tuulooyinkaas, sida Xawaadley, sida Shanlow, sida Dhagaxow, aagaas jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dadkaasu shalay beerley ahaayeen, maanta aanan waxba haysan? Cid yacni wax siiso tilmaami kartood u mahad celinaysaa ma jirtaa, mise arrintu waa cidla?
Waxaan maqlaysay Soomaalida dhihi jirta, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cidaan cid u maqan iyo cid maalina gargaartay aan ka famil ahayn welina ma arkin, welina nama soo gaarin. Step kastoo soo yimaadana weli ma arkin wax ciddaas u gargaara ama wax u sameeya. Weli qof u gargaarta ama qof u maqan ma jirto.
Daawadayaal, sida aad aragteen intii waraysigan aynu ku dhex jirnay, muuqaalo kala duwan baa daawateen oo ah xaqiiqada ka jirta dhulkaasi jiinka webiga ee gobolkan Shabeellada Dhexe, oo runtii ay
Naga warbixisaa gabadha tan markii la nii keenay qaab noocee bay ahayd?
Gabadha waxay ku dhalatay isbitaalkan bay ku dhalatay. Marka markay dhalatay, waxa weeye uurku jirteeda ayaa bannaanka taalay, xuubka kore unbaa saarnaa caloosha gabadha. Marka hadda maanta waxay u tahay 8 maalintay dhalatay. Alxamdulilah, si dhayid ah oo tartiib ah baan ku wadnaa, oo maalin kasta waan ka bedelnaa, ma garanaysaa, dhayidda baan u samaynaa. Waxaan ugu samaynaa qaybta hadda aad arkayseen ee maaragtay qaliinka lagu sameeyo. Maado chlorine la yidhahdo baan u isticmaalnaa. Waa basic dressing, waxa weeyaan waxa ugu yar ee wadamadeena laga helo weeyaan. Marka hadda waxaad moodaa xoogaa inay isbeddel soo samaynayso. Isbitaalku waxa uu keliya u qaban karaa waa inta hadda aad sawirteen aad arkayseen weeye, intaa in ka badan ma uu qaban karo. Wax qaliin oo aan samayn karnaa anagu ma jirto. Awoodda waddankeena Soomaaliya si guud waad ogtihiin. Marka malaha meelo kale oo gabadhu maaragtay intaa anagu u qabanay in ka badan looga qaban karo baa caalamka jirta ama laga heli karaa. Awoodda isbitaalku iska xadidan tahay. Gabadha caafimaadkeedu wuu fiican yahay, wax qandhaa hadda ma qabato, naaska unbay cabtaa ilaa iyo hadda. Waan rajaynaynaa inay maaragtay xaaladeedu ay soo roonaato.
Waa Amra Cabdulaahi Maxamuud.
Sidee ahaa dareenkaagu markii ay gabadha tan dhalatay mase laguu sheegay?
Walaahi dareenkeyga aad buu u kacsanaa. Maamo dhan oo ilmaheedii waa xanuunsan yihiin la haddana xanuun ku dhashay baa ahaa. Marka hadeertaanetana aad bay u ladan tahay.
Marka maxay cabtaa, maxayse biyo iyo caano iyo miya cabtaa mise naaska keliya unbaa u dhigtaa?
May, naaska keliya ilaa iyo hadda cabtaa, wax biyo iyo waxay caanaa midna lama siin.
Maxaad ka codsan lahayd ummadda muslimiinta iyo kuwa reer Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku dhaqan?
Waxaan ka codsanayaa in cunugta yarta ee xanuunsan ee gargaar noogu sameeyaan.